Oo Soomaalida waxay dhahdaa, "Sabuul soohin ku yaal, sabuul soohin ku yaal, ninkii soo gaaraa goostaa." Aadan Barre wuxuu Soomaali u noqday sabuul soohin ku yaal oo ninka imaadaba saad ogtihiin. Kuraa marka la gaarana dadkii wixii waa iloobihayaan. Waxaan leeyahay hooyooyinka gaar ahaan, Aadan Barre inaan ogaano wixii noo geystan abaalka dad iloobay aan noqonin.
Nin door la duraansado, cilmiga ku dadaalayo, darajo ku muteystay sare, dadkiisuna jecel yihiin. Nin door la duraansado, cilmiga ku dadaalayo, darajo ku muteystay sare, dadkiisuna jecel yihiin. Dunida wiil daacado, diracoo lagu dhaadan karo, ayaa codka loogu deeqaa markay doorashadu timo. Dunida wiil daacado, diracoo lagu dhaadan karo, ayaa codka loogu deeqaa markay doorashadu timo. Degmiyo tuulaba dhammaan dadweynaha Gaarisow, goobahaan u dareerow, aan doorano Aadan Bare.
Listan sanadkan waxaa raacsan lacag kaloo ilmo oo shan uu ka bixi mheshimiwa oo 45,000 ah yaa raacsan. Yuu mheshimiwa ka bixi ilmo 51 ah oo taamkan waalid ilmaha dhalay, ilmahaas waalidka dhalay waa nala fadhiyaan, laakiin ma ogsoona in lacagtan mheshimiwa uu bixi. Wuxuu jecel yahay maantana kaalmo kale inuu sii fadhiyo. Dad laba ama saddex ama shan ama 20 laga tagaa jira ilmahooda, xumaato laguma tegin. Marka dadkaas wuxuu jecel yahay maanta inuu wax ka bixiyo.
Waa maalin farxad weyn. Ninka uu hadda Cabdow sheegayo uu imaado kunkii shilin waa dooni uu leeyahay aniga wey. Hase ahaatee, wakti walba wax lama hayo. Intaanan bilaabin, waxaan rabaa in laba faataxa aan marno, midna mheshimiwooda aan u marno, Ilaahay inuu noo soo celiyo oo kursigiisa iyo dowladdiisa, dowladdanada noo soo celiyo. Midna gabdhihii 4ta sano noogu jireen meesha iyo macallinkoodii inaan u marno. Ninkii ixsaan kuu galo, ixsaan baa loo galaa. Haddee mheshimiwooda kolleyto aniga waxay la tahay xaggayga binafsi ahaan, thank you very much. Idinkana ixsaan buu idin galay intii laga bixiyey. Waxaan u malayn maxaa waxa meesha fadhiyo waa dadkii ilmahooda iskuulka laga bixiyey. Marka waxaan idinka codsanayaa ixsaantii inaan ka dhigno in aan kurihii Jubilee siino, madaxweynaha Uhuru Kenyatta aan siino, ku-xigeenkiisa aan siino, Aadan oo ninkii saddexaad oo walaalkanaga oo wiilkanagiina aan siino. Maxaa dhe ixsaankii gel abaal nin galana la arag, laakiin nin guda waayo. Marka Aadanow, waxaan ka codsanayaa waalidiinta in ixsaankii aan ka dhigno kaadhkii kuraha.
Sheegayaa wasaasiga abaal baa nagala Wasaasi odayaalka dhima qabaan, waxa dhibka qaba hooyooyinka. Waxyaala aan qabi jirnay oo aad loo dhibi jiray haddaan waxyar ka soo qaado, ilma aan gaari soo saari jirnay, taxi oo hal kori ee wado aan dhihi jirnay, lifti u saara, Umasalama gee. Talow muxuu ku samayn doonaa ninkaa taxiga gabadha u dhiibay? Qoraxda ugu dhici, Form 4 waay, way soo lugayn, Koontahay iyo kasii gadaale iyo buurada meesha u dambaysa ay joogtaa. Markay maqrib inta ku tukato oy Form 4 tahay, soo lugaysa, talow maxay ku imaan? Waswaas baan qabi jirnay. Marba nin baan saaraynaa, wuxuu yahay aan ogeyn. Mar adoo qada iska karsani, cunug boodii kugu maqnaay, adoo iska taagan buu kusoo kor istaagay. Beri dambana waa imtixaan. War maxaa haddii kor taaganta fee maad bixinina? Maxaa aniga ilaa iyo Balanbalaa gaari ka soo raacay, waa kan maxaan samayn lahaa? Oo anna waxba ma haya inaaba digir iyo bariis maanta meeshaan ku taagan, maxaan keeyaa, maxaan qaayo malahay. Wixii iyadaa Ilaahay waa naga bixi. Sidaa unbay u jiri jirtay sponsorkii wixii la bixinayo, laakiin annaga way naga dabooleen, madaxdana way u jiri jirtay iftiinkan, laakiin Aadan Barraan ku aragnay. Haddaan Soomaali nahayna, qabiil iyo balaayaa nagala abuuray. Ninka lilaahi noo noqda oo Soomaalida waxay dhahdaa sabuul soohin ku yaal, sabuul soohin ku yaal, ninkii soo gaaraa goostaa. Aadan Barre wuxuu Soomaali u noqday sabuul soohin ku yaal oo ninka imaadaba saad ogtihiin. Kuraa marka la gaarana dadkii wixii waa iloobahayaan. Waxaan leeyahay hooyooyinka gaar ahaan, Aadan Barre inaan ogaano wixii noo geystan abaalka dad iloobay aan noqonin oo abaalkayna aan ogaano. Sidaa daraaddeed, isha ninka daba aadmiga arkaa, uurka ninka dabana Allihii boqorkaa arkaa. Kurada inaan lilaahi ku ridno ayaan rabnaa. Wax kale oo nagala rabo oo noogula yeeri male, welina sidii isi ka daranaa noogu sii wadayaa.
Mheshimiwa wixii uu qabtay wax hadda dad loo sheegi ma, nin walba waa arkay. Maxaa yeelay laamida Gaaris intay soo wareegsatay maartay, haddana Boolo Iftin bay sii socotaa. Nalka Gaaris firiijaha laga gubi jiray Jarjara ayaa yaqaana. Maamooyinka Jarjara ma taqaani meel Balambala markii la dhaafo 10 kilomitir la dhaafo yay tagtay, isagaana mas-uulka ah. Intana waxay sii socotaa Naani meelasha Burra bay usii socotaa iyo Masalani, isagaa mas-uulka ah. Madrasooyinka wuxuu ka qabtaa la arkay. Asalka qofka bani aadamka ma madaxda ma waxaa loo doortaa inuu lacag jeebka kuu geliyo mise inuu waddanka wax u taro? Inuu waddanka wax u taro. Aadan Barre, mheshimiwa, waddanka uu madaxda ka ahaa 10kii sane lasoo dhaafay wax buu ka qabtay. Hadda un baan Gaaris dhihi karnaa tumepata Uhuru. Matundadii Uhuru, matunda ya Kenya la dhahay, 10ka sano ma arag. Waxaan fili 100 canug hadday ka badneen, 100 wiil ama iyo gabdhood inay jaamacad ku jiraan oo asaga ka baxay lama arkin hadda ka hor. Marka mheshimiwa, aad iyo aad baad umahadsantay. Wazaziga Muusalaam haddaan nahay, reer Gaaris haddaan nahay, aad baad u mahadsantay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan kusoo celin haddana 15kan sana wixii reedka aad dhaafto, qof dambe oo kaa dambeeyo oo intaad samaysa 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 la arki waayo waan jecelnahay. Midda kale, siday maamada sheegtay, gabdhaha taxi la soo saari jiray. Wax yar mheshimiwa, waqtiga kugu yar ogahay. Gabdhaha taxi la soo saari jiray, labadaa baasa meesha taagan, mid asagaa gaday, CDF buu ku gaday. Ilmihii iyo gabdhihii iyo taxigii iyo cabsidii hooyooyinka ay qabi jireen way ka reesteen. Mheshimiwa, baaska isaga ahaa wuu duqoobay, waqti 8 sano ama 9 sano, 10 sano uu shaqaynayay, wuu duqoobay. Markuuna dhibay oo maalin walba meel fadhiyo, yaa waxaan idhi haddana bal mheshimiwa yaanan dhibin, annaga aan wax samayno. Wazaziga haddaan nahay iyo boardkii baa fadhiisanay, baas kalaa soo gatay.
3.3 million ayaan ku gadnay. Deyn baan qaadanay, waan gadnay, 1.8 million waan bixinay. Si aan ku bixinayba waan bixinay. Markii dambe markay hore waxaan rabnay inaan wazaziga iyo ilmaha aan waxyar saa u saarno aan la ogeyn aan ku bixinay. Laakiin markan waxaa soo jeestay irrigation, Matiang'i nin la dhahaa soo jeestay. Wax la taaban karo oo canug la saari karo ma jiraan. 1.3 millionkaas yaan xoogaa la liicahaynaa si aan dhahna ka sila baaskaas 1.3 millionkaas inaad bal wixii aad naga qaadi karto naga qaado oo naga bixiso yaan doonaynaa.
Hooyooyinka iyo waalidka, odayaasha iyo culimmada, maxaa ku barideen? Ani warkayga uu sheegay, warkayga wuxuu yahay 2007dii markaan MP noqonaya, Umu Salama say ahayd iyo maanta waa kaaf iyo kala dheeri. Taasoma hadda inaan soo galay, waxaan moodaya inaan soo galay jaamacad. Iridda hadda ma aqaanin, iriddaas inta kuma soo intaa ka soo geli jiray, laakiin iskuulka inuu isbedelay xagga dhismada, xagga tacliinta, geedaha, waa iskuulka ugu geeda badan. Taasna waxay ku imaatay iskaashiga fiican u dhexeeya waalidka iyo ninka la yidhaahdo Cadow. Dadka uu leeyahay basasuu leeyahay, si hooyada ay sheegtay, gabdhaha iyo wiilasha isku mid maaho. Gabdhaha waxaa weeye, waxaa la yidhahdo waa wax bisil waay. Gabdhaha iyo wiilasha isku mid maaho. Gabdhahan meesha imaadaan maanta basaa lagu qaadi. Dheerood waxaan dhahay lacagaan hayaa ma ku dhisa? Wuxuu dhahay wax hadda meel dhisi maro. CDF saan iskuul u dhisay, u dhisay, u dhisay. Hadda CDF teed waxaan ku dhisan lahay. Classroom waan dhisay, laboratory waan dhisay, kanaan dhisay, bas waan gaday, lacagta 1.3 waan bixin. Bisha September waalidka uma qaadan, waa la bixin. Lacagtaas waalidka qaadi. Waxaa waaye qof intay isqaameen, waalid isqaamay dhahay bas Aadan Barre miduu noo gaday, annagana mid kale aan gadano, aan wixii soo haar asaga aan la aadno. Waalidna waa waalid, waalid waxaa tii fiican waalid fiican baa jira. Carruurtan aan bursary ka bixin sanadkan iskuulkan waxaa weeye 96 cunug, 864,000 ayaan bixiyey. Waxaa maanta idiin sheegi, carruurtan hal xabo oo aan u abtirin karo kuma jiro, hal aan u abtirin karo kuma jiro, laakiin waa carruur oo waalid oo reer Gaaris. Hal maalin kuma bixinin bursary 10 sano biya kuma bixinin cunug aan u abtiriyo. Hadda 90-kan inay hal qabiil yihiin baa dhici karta, aniga warka maayo, laakiin waalid kasta oo xaanshida geeyey iyo macallimiinta waxay soo direen aan ka bixina. Shayga hadda maanta igu muhiimsan oo aan ku faano ani, hadda hataa maanta aan siyaasi ka baxo, aakhira iyo adduunba i raaci, waxaa weeye carruurtii bursary aan ka bixinay. Nairobi waxaa arkay ilmo i joojinayeen masaajidka Jimciga ku tukado, ninaa yaraa joojin oo dhihi, "Mheshimiwa, intaan ka shaqeeya, meel weynaan haystaa, adigaa bursary iga soo bixisay." Oo Soomaali qabiil kasta leh.